Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum fi rixaabi shahri Ramadaan. Kusoo dhawaada duruusteena inoo socotay, duruus ramadaaniya noogu talagalnay axkaamta iyo aadaabta bisha soonka aan kaga hadlaynay. Waa xalqadeennii 27aad. Waxaan soo gaarnay gebagabadii bisha. Waxaa muhim ah waqtigan oo kale in laisku baraarujiyo bishii Ramadaan, in lagu sagootiyo towbadkeen, Alla ka baqid iyo xusnul khitaam, xusnul khitaam, si wanaagsan in loo sagootiya. Marka waxaan ka hadlaynaa fi wujuubi tawba, xadiiskeena maanta, towbadda inay waajib tahay. Can Ilagari ibnu Yaasir Almuzani radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ya ayuha annaasu tuubuu ila allah fa inii atuubu fi lyawmi 100 mara. Akhrajahu Muslim. Rasuulkeena wuxuu leeyahay: wardadow, gaal iyo muslin oo dhan baa soo gelaya. Ayuhannaas, wardadow, tuubuu ila llahi, Ilaahay u towbadkeena oo Ilaahay u laabta oo towbad shuruudeedii dhammaystiratay oo nasuuxa ay la imaada. Fa innii aniga Muxamed ah, Nabi Muxamed ah, atuubu waan towbad keenaa, fi lyawmi, maalin walba, ilayhi ilallahi baan u towbad keenaa, 100 maratin, 100 jeer wax ka badan. Saxaabatu rasuulillaahi baa noo tilmaamayaa arrinkaas. Waxay leeyihiin Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu tacaala canhuma iyo keyrkiiba: waxaan tirini jirnay nabigeenna goob kasta uu fadhiisto inta jeer uu dhaha: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim. Rabbiyow, waxaa tahay midka naxariista badan, dunuubta dhaafee saamaxa, Rabbiyow i naxariiso io dembi dhaaf. 100 jeer baan goob kasta u fadhiisto ka tirini jirnay. Xadiiska wuxuu daliil u yahay haddaba calaa wujuubi tawba calaa kulli insaan, qof kasta inuu towbad keeno. Arrinkaasna waa arrin Ilaahayna uuna faray, rasuulkiisana uuna faray. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War mu'miniin ay towbadkeena oo Ilaahay u laabta, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. War ila rabbigiina dembi dhaaf weydista una towbadkeena. Waxaa haddaba laga maarmaan ah addoon kasta inuu towbad keeno, waayo bini aadanka mar walba waxaa la yidhaahdaa waa mucaradun lilkhata'i, wuxuu qarka u saaran yahay gef iyo khaladaad inay ka dhacaan, macsiyo inuu sameeyo, taqsiir inuu ka gaabiyo daacada Ilaahay iyo waajibaadkii. Towbaddana waxay tirtirtaa xumaanta. Marka inuu xasanaadkana badsado, sayi-aadkana ka fogaado. Towbadda waa waajib, si weliba deg deg baa looga baahan yahay qofka, gadaalna inuusan u dhigin, waayo ma ogid geeridaada goor ay kuu imaani doonto, goor ay kusoo kedini doonto. Saa darteeda xumaanta lagu dhex jira, xumaanta xumaan kale bay kuusii jiidaysaa. Marka waxaa dhacaysaa qofka marka dambe inuu la qabsado macsiyadii iyo xumaantii, qalbigiisana uu qallalo, Ilaahayna naxariistiisa ka durjiyo, iimaankiisii daciifa, xumaantii iyo macsiyadiisii ay badato. Qofka muslimka waxaa markaa naftayda iyo walaalahaba ku boorinaya inuu qofka muslimka bisha Ramadaanka ku khatima towbad wanaagsan, Ilaahay u laabasho, wixii Allah jecel yahay u badsado, wixii Ilaahay raaligelinayo uu ku dadaalo, bishiisa inta ka dhiman awalkeedaba siduu usoo dadaalay, aakhirkeedina inuu si wanaagsan khitaamuhu miskun uu ka dhigo, ku gebagabeeyo. Towbadda markaa lisaga baahan yahay waa towbada loo yaqaano annasuuxa, waa towbad shuruudeedii dhammaystiratay. Towbadda goormay nasuuxo noqotaa? Waxay leeyihin culimmada markii shan shardi laga helo. Kow, al-ikhlaas. Qofka markuu towbad keenayo inuu daacad iyo dar Allah inay ka tahay towbada. Towbadda waa inay khaalis liwajhi illaahi tacaala tahay. Dunuubta iyo macaasida waa inuu ka towbad keeno, Ilaahay daacadiisa ku dadaalo, maxaba iyo kalgaceelo Ilaahay iyo weyneyn iyo rajo uu ka qabo thawaabkiisa iyo ciqaabtiisa uu ka baqaayo. Qodobkaas daacadnimadaas waa in laga helo. Qodobka labaad waa inuu qofka macsiyada iyo xumaantii uu ku dhex jiray inuu ka dhex baxo. Hadduu ficil xaaraami ku dhex jiray, waa inuu joojiyo isla markaa. Hadduu waajibka tegi jiray, waa inuu waajibkii soo qalleeyo, uu soo celiyo.
Waa inuu u degdego hadduu sikada reebani jira bixinteedii. Haddii xaj lagu lahaa, waa inuu u degdego uu xajkii asaga ha soo guto. Macsiyo hadday tahay aadamaha dhexdooda ah oo xuquuq aadamaha lagu lahay, xoola hadday ahayn, waa inuu celiyo. Dayib, saaxiibkeesii uu celiyo, haddii saaxiibkii uusan nooleenna warithadiisii uu u celiyo. Haddii qof uu la garani waayo qofkii xaqa iska lahayna, waa inuu sadaqaysto isagoo u niyeysanayo qofkii xaqa lahaa. Haddii xan ay ahayd xuquuqda iyo waxaad ka dembiga aad kasoo towbad keenayso, xan bini aadan aad xamatayna, inaad asagii ka xalaashato, walaalow sidaasaan kugu iraya i cafi aad tiraahdo. Dayib, sidoo kale Ilaahayna inuu dembi dhaaf u weydiiyo qofkii uu wax ka sheegay xumaanta, goobihii uu wax kaga sheegay xumaanta inuu haddana ku ammaano ayaa loo baahanynahay. Wanaagga wuxuu tirtiraa xumaanta. Qodobka saddexaad, shuruudu tawba, waxaa ka mid ah qofka inuu ka qoomameeyo oo ka nidaamoodo xumaantii oo horaan u galay, xumaantii iyo khaladaadkii horaan u galay ee uu sameeyey inuu ka towbad keeno, isagoo Ilaahay isu bihinbihinaayo, faqriyo baahi u muujinayo. Waa inuu xumaantii hore ay dhibto, uu la gubto oo markaa arrintaa uu ka qoomameeya. Qodobka afraad waa inuu go-aan qaato dib dambe xumaantaas uu ka towbad keeno inuusan ugu noqoni karin. Waxaa lagu mithaaliyaa sidii caanaha candhada laga soo lisay ayan dib ugu noqoni karin. Xumaanteed ka towbad keentay waa inaad go-aan ka qaadato inaadan dib ugu noqonaynin. Arrinkan waxaa la yidhaahdaa waa thamaratu tawba, iyo qofka towbad keenayo run inay ka tahay midhahaasa yaa laga rabaa inay kasoo baxaan. Qodobka shanaad, towbadda waa inay waqtiga uu qofka towbad keenayo waqtigii towbadda la aqbali lahaa waa inay tahay. Laba xaaladood waa in marka uu towbad keenayo waa inay jirin. Midna waa khaas, midna waa caam. Mid waa khaaso, qofka xaaladda uu towbad keenayo xaalad uu sakaraatulmowt ku sugan yahay waa inuusan ahayn. Xaaladaas oo kale waxba lagama aqbalayo. Mid Ilaahay uu yidhahda: walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, qolyaha ayagoo gaala ah dhimanayna, xaaladda ay dhimanayaan towbadkeen laga aqbali maayo. Sidoo kale xaaladna waa mid guudo, adduunyada waqtigii la camalfalaya waa inuusan dhammaanin oo qoraxda hadday kasoo baxdo meeshii u dhacaysay towbad iyadana la aqbali maayo. Labadaa xaaladood markaa ka hor waa inay towbadda markaa ay dhacdo, shuruudaas shantana ay dhammaystirato. Gebagabadii waxaan soo gaarnay xadiidkeenii. Allahuma yaa man laa taduruhu almacsiya walaa tanfacuhu altaaca, urzuqna atawbata ilayka walinaaba, waayqidna ya mawlana min nawmi algafla, wanabihna liiqtinaami awqaati almuhla. Allahuma ajcalna miman tawakala calayka fakafaytah, wastahdaaka fahadaytah, wastansaraka fanasartah, watadaraca ilayka faraximtah. Waqfir allahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.